War degdega, saaxiibayaal. Waxaa dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari lagu xiray, xabsigana loo taxaabay ganacsadihii caanka ahaa, islamarkaasna saameyn ballaaran ku lahaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi ayaa waxaa loo haystaa inuu ka dambeeyey, kaalinna uu ku lahaa rabshad dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, taasoo ay dad ku dhinteen. Jabuutaawi ayaa waxaa la sheegay in magaaladaasi uu rabshad ka abuuray kadib markii uu iska waayey listiga xubnihii u tartamayey xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana saldhigga booliska ee magaalada Laascaanood ku wareejiyey ganacsada Jabuutaawi. Jabuutaawi ayaa dhowaan waxaa la rajeynayaa inuu kasoo muuqan doono maxkamadaha maamulka Waqooyi Bari, isagoona loo haysto rabshad ay ku dhinteen dad dhowr qof gaaraya. Jabuutaawi marka la joogo maamulka Waqooyi Bari saameyn xoogan ayuu ku leeyahay, isagoona dabcan gacanta ku haya korontada iyo sidoo kale adeegyo fara badan oo muhiima oo ay ku tiirsan yihiin shacabka deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey xariga ganacsada Jabuutaawi, iyadoona ay xusid mudan tahay in guryaha martida ee haatan ay degan yihiin xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya uu leeyahay ganacsada Jabuutaawi. Sidoo kale shidaalka iyo layrka magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bariba ay gacanta ugu jiraan Maxamed Jabuutaawi.